Munaasabadan oo lagu maamuusayey 18 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa ahayd mid ay soo agaasimeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo bulshada qaybooda kala duwan. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo dhagiisa duqa degmada Gaalkacyo Puntland.
Iskale noo suurtageliyey caawa inaan iskugu nimaadno xafladda qiimaha badan, sanad guurada Galmudug ee 18aad. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muddo dheer na makaniyey inaan si nabad ah oo qurux badan xafladdan ay noogu soo dhacdo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xiga, wasiirada labada state, xildhibaanada labada state, labada guddoomiye gobol iyo ku-xigeenadooda, saaxiibkay Meeyar Xasan, madaxdii hore ee runtii mas-uuliyadaha kala duwan state ka soo qabtay, isuduwayaasha qiimaha badan, agaasimayaasha, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha xaafadaha, ururada haweenka guddoomiyaashooda, dhaqanka qiimaha badan, culimadiinka, aqoon-yahanka, bahda isboortiga, abwaaniinta iyo fanaaniinta qiimaha badan, bahda saxaafadda, dhammaan tiimka bartikoolka iyo farsamo yaqaanada, waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay mahad ay ka gaadho. Aad baan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah ee caawa soo hurteen ee xafladda qiimaha badan ku soo hurteen sanad guuradii 18aad ee Galmudug. Waxaan leeyahay Galmudug hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan rabaa laamaha amniga inaan iraahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqada xooggan ee qiimaha badan oo haysaan bulshada qiimaha badan ee halkan caawa isugu timid. Runtii aad ka shaqaysaan amnigooda iyo deganaanta, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan si gooniya wafdiga culus ee qiimaha badan ee walaalaheen reer Puntland araa waa mahadsantihiin caawa dhan intaan sugayseen iyo runtii safarka aad ugu timaadeen, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya mudanayaal iyo marwooyin, Allah idin sharfo. Intaa kadib, hambalyada caawa halkan waa farxad iyo hambalyo doorka aan leenahay insha Allahu tacaala inaan ku damaashaadno nabadda iyo nicmada Ilaahayna siiyey, annagoo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uga xamdinayna nabadda iyo barwaaqada siiyey, annagoo marnaba ka tegayna aanan kuna kufrinayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uga xamdinaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahno naftayda iyo naftiina Ilaahay aan ka wada baqno, nicmada Ilaahayna siiyey aan ku xamdino. Caawa waa isku hambalyaynaa dhammaanteen. Waxaan rabaa laba qodob oo yar inaan halkaa ku darsado biidnillah. Waxaa jooga aas-aasayaasha Galmudug oo maama hooyo Xabiiba ay ka mid tahay iyo madax kale fara badan oo halkan jooga.
Sharafta leh, xildhibaanada ka socda labada gole ee dowladda Puntland iyo Galmudug, saxaafadda, ciidamada, gabdhaha quruxda badan iyo ciidanka iyo saxaafadda dhammaan, waxaan rabaa inaan marka hore ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan ku faraxsanahay runtii inaan caawa ka soo qayb galo sanad guradii 18aad ee ka soo wareegtay dhismihii maamulka Galmudug. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Galmudug. Waa maalin qaali ah, waa habeen qaali idinku ah, waa habeen qaali nagu ah dhinaceenna iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Annaguna waan ku faraxsannahay inaan idinla damaashaadno oo aan xafladda ka soo qayb galo. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Gaalkacyo, sharafteenna iyo karaamadeenna iyo ilbaxnimadeenna, waxbarashadeenna, caafimaadkeenna iyo wax kasta oo nolosheenna ku salaysan waxaa hormuud u ah sida aan uga shaqayno Nabadda Mudug iyo Gaalkacyo. Qolyahayga maamulka iyo degmada iyo gobolka labada dhinacba waxaa koowaad oo aan sida weyn isaga kaashanno waa ammaanka. Nin baa igu yidhi, saaxiibka Maayar Cabdiraxmaan, maxaad aada isugu dhowdihiin marka loo eego dadka kale? Marka waxaan ku idhi, laba nin oo ka soo qaad Gaalkacyo waa hal guri oo weyn oo hool sida hoolkan oo kale, laba nin oo hal hool maamushaan ah, ma wax kale iska daaya, hal hool laba nin oo maamusha, haddii miiska xagga lagu jeediyo xagga kale lagu jeedinaya haddaysan wada shaqaynayn. Marka waxaan ku yidhi, aniguna Gaalkacyaan maayar ka ahay, isaguna Gaalkacyo maayar ka yahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Galmudug waa dad ilbaxa, waxayna caan ku yihiin oo aad loogu ammaano, yaa yaqaana, waa dhinaca ganacsiga. Dhinaca ganacsiga waxa weeye dadka reer Mudug dad maaragtay aad ilbax oo uga horreeya Soomaaliya inteeda kale markii loo eego. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, yaa yaqaana waxyaabaha aan ganacsigaas rabno inaan uga faa'iidaysanno oo haddaynu magaalada Gaalkacyo aan nahay aynu ku faanno mustaqbalka? Waxaa ka mid a dadkeennu ayraboor caalamiya ma haystaan magaalada Gaalkacyo. Dadkeenna dibadda ka imaanayaana waxay degaan meelo kale, Yurub iyo Maraykanka iyo meel kasta markay ka yimaadaan waxay ka degaan magaalooyin kale, markaasay gawaari soo qaataan. Waxaan rabaa in shacabka reer Mudug, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan ganacsatada, ay hormuud ka noqdaan siday Gaalkacyo u heli lahayd aaraboor caalamiya oo adduunka oo dhan looga yimaado. Waxaan rabaa shacabka reer Galmudug inay hormuud ka noqdaan. Lacagtii waa haysanaa labada dhinac haddaan iskaashano, ilbaxnimadiina waa haysanaa. Inaad hormuud ka noqotaan sidii loo heli lahaa isbitaal weyn oo caalamiya oo referal hospital ah oo yeelata magaalada Gaalkacyo, si aynu Soomaaliya inta kalena hormuud uga noqonno. Waad ogtiin dadkeennii waxay inta badan jiifaan isbitaallada dibadda, gaar ahaana qaaradda Asia, Hindiya. Intee qof baa joogta? Maalin dhaweyd baa layga tirinayay, waxaa laygu yidhi 3000 oo qof oo gobolka Mudug ka soo jeeda ayaa joogta dalka Hindiya keliya, meelaha kale iska daaya. Waxaan rabnaa inaan ilbaxnimadeenna uga faa'iidaysano, gaar ahaan ilbaxnimada ganacsiga ee saaxiibaday reer Galmudug, sida aan u heli lahayn isbitaal weyn oo Soomaaliya inta kale aanu ka qayb qaadano insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. War badan ma raba inaan idhaahdo, mas-uuliyiinta kala duwaneed baa jooga. Meel dayax joogo xidiga waxba kama iftiinshaan. Wasiiradii iyo xildhibaanadii baa jooga labada maamul insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa iyaguna sheegay.
Xafladdan aadka loo soo agaasimay, ka soo qaybgalayaasha labada dowlad goboleed, dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug, wasiiradooda, xildhibaanadooda, maamulada heer gobol iyo heer degmo, ciidanka amniga oo xafladdan quruxda badan ee wakhtiga geliyey, agaasimayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha dhaqanka, kooxaha ee fanaaniinta ah, wariyayaasha saxaafadda waxa waddankan ka joogo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay xafladdan ka soo qaybgalayaasha, maayarada oo maxaanku idhaahdaa gobolka ama degmada Gaalkacyo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdi salaan, xafladdan sanad guurada 18aad, 14-ka Agosto, waxaan rabaa inaan meelo ka taabtaabto madaxweynayaashii soo maray dowladdan Galmudug iyo sidii mid walbaaba meeshii uu geeyey inaan meelo ka taabtaabto. Allaha u naxariisto Ambaashator Maxamed Warsame Cali Kiimako, wuxuu ahaa aas-aasihii dowlad goboleedka Galmudug. Markii uu alifahayey ama uu ku dhawaaqahayo waa lagu qoslaayay runtii. Maxay tahay baa la dhahayay waxaa la yidhaahdaa Galmudug, dadku way la yaabanaayeen.
Waxaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa Ambashator Cabdisalaan Xaaji Dhamancad. Labadaas oday ayaa maxaan ku idhaahdaa dowladnimadu ay ka soo bilaabatay iyo raggii la shaqaynayo oo aan ka xasuusto Maxamed Faarax Jamcaale, Allah u naxariisto. Hadda waxaa nool Cabdisalaan Dhamancad. Wakti tiro badan ayuu geliyey ambashatoorku Profesor Kimiko. Waxaa la wareegay Ambashator Maxamed Axmed Caalin. Meel buu geeyey, wuxuu geeyey Rodman, waxaa la odhan jiray Garowe 1 iyo Garowe 2, halkaas ayuu asaguna geeyey. Waxaa uga dambeeyey oo la wareegay sarreeyagaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Wuxuu geeyey Cadaado oo ay ka jidhay Ximan iyo Xeeb ayuu maxaanku idhaahdaa geeyey. Nin la yidhaahdo madaxweyne markaas waxaa ka ahaa Baarleex. Labadaasaa halkaas ku mataanoobay. Waxaa la wareegay Doctor Guuleed. Wuxuu gaarsiiyey aqoonsiga rasmiga ah oo maxaanku idhaahdaa dowlad goboleedka Galmudug oo ah madaxweyne maxaanku idhahdaa aad uu ugu dagaalamay Xasan Sheikh. Wuxuu gaarsiiyey aqoonsiga rasmiga Cabdikariinna. Waxaa qabtay Axmed Ducaale Geelle. Wuxuu geeyey ururkii xoogga badnaa oo Al-Sunna Waljamaaca oo Dhuusamaree fadhiyey ayuu ku mataaneeye, ku daray asaguna. Halkaa markay joogto Axmed Cabdi Kaariye ayaa la wareegay. Daruuruhu geeyey, daruuraha ayuu geeyey, meesha hadda ay joogtuu geeyey. Intaasi waa taariikhda inta aan ka hayo. Maxaan ku idhaahdaa waa gowlgowl, waa gowlgowlay. Taariikhdu intaas waa ka bannayd, nin walbana waxqabadkiisu intaas waa ka bannaa, laakiin waa inta anugu hadda qoraal ima hor yaalle aan maskaxdayda aan ka xiftiyey. Waxaa la rabaa marka ugu dambayn intaasaan uga gudbahayaa intii aan taariikhda markaas aan ka dhihi karo. Waxaan rabaa mar kale inaan idhaahdo wasiirada iyo xildhibaanada labada dowlad goboleed, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha heer gobol iyo heer degmo, marti sharafka oodima kala abaal weydo. Haddeed waxa weeye maxaan ku idhahdaa waa waxaan wada leenahay, maxaan ku idhaahdaa dowladaha iyo xafladaha iyo maxaan ku idhahdaa amniga iyo dhammaan waxaan wada leenahay weeye. Aad iyo aad ayaad maxaan ku idhahdaa ugu mahadsantihiin ka qaybgalka qaayaha iyo maxaan ku idhaahdaa runtii aadka loo soo agaasimay oo aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan idhaahdo dadka reer Galmudug iyo reer Puntland, nabada naas la nuuga leh. Dhammaan waxaan leenahay nabadda ha laga shaqeeyo, dhallinyaro nabadda ha laga shaqeeyo, odayaalow nabadda ka shaqeeya, wasiirada iyo hadda ayagu dardaaran male xildhibaanadu, labada madaxweyne oo mataaneeyey dadkan oo inay hal munaasabad wada qabsadaan, in ay maxaanku idhaahdaa hal si u wada shaqeeyaan, maamuladoodu inay ku wada shaqeeyaan si isku mid ah, wasiiradoodu inay u wada shaqeeyaan si isku mid ah, xildhibaanadoodu inay u shaqeeyaan si isku mid ah, amnigoodu inuu u shaqeeyo si isku mid ah, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaashu inay si isku mid ah u shaqeeyaan. Sabab waxaa u ah labada madaxweyne oo labada nabadoon ah oo ehlu sharafka ah, waa Masar Deni iyo Masar Qoorqoor.
آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanada labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, golaha xukuumadda, wasiirada labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, maamulka gobolka ee labada dhinac, maamulada degmooyinka sida labada guddoomiye ee degmada Gaalkacyo, agaasimayaasha, dhallinyarada, cuqaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada, gabdhaha, Bahda saxaafadda, ciidamada ammaanka iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddan oo dhallinyarada ayaguna sidoo kaleeto waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xilliguna waa iska gabagabo, hadal badanna haatan waxa weeye in lasoo koobkoobaaba qurux badanoo, laakiin haddii nala soo kiciyey, insha Allah mid iyo labo wixii Ilaahay na karsiiyo waa odhanaynaa. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo munaasabaddan soo abaabushay oo ka soo shaqaysay, maayarka degmada iyo guud ahaan howlwadeennada dowladda hoose, aad baan ugu mahadcelinayaa. Qodobka kale oo aan ka hadlahayo waxa weeye, waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo dhammaan dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, maamulka reer Galmudug oo Gaalkacyo ku nool. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay baa idin soo gaadhsiiyey maanta inaad 18 jirsataan oo 14-ka Agoosto 18 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Galmudug. Annagana farxad bay noo tahay, waa idinla qaybsanaynaa. Xubnihii halkan soo istaagay waxaad moodday inay noo mahad celinayeen. Dad magaalo degan isuma mahad celiyaane. Idinkaan idinka mid nahay, Galmudug baan nahay, Gaalkacyaa Ilaahay inagu wada beeray, waxba ma kala nihin, dad meel fog ka yimid ma nihin. Deriska xalaashaa baa tihiin, inaad noo mahad celisaanna maba ay ahaynba, inaan ka soo qayb galno waa mudannahay. Intaa dabadeed waxaa muhiim ah wadajirkeenna iyo midnimadeenna inaan ka wada shaqayno oo aynu ka wada shaqayno sidii u wada noolaan lahayn. Ummad Soomaaliyeed oo isku mandaqo degan baynu nahay, Ilaahay baa inagu wada beeray. Nabadgelyada maanta aynu haysanno inaan xoojinno oo maamulka aad la shaqaysaan oo ciidamada ammaanka aad la shaqaysaan oo labadeenna dhinacba aynu si xoog loo wada shaqayno, ammaanka ka wada shaqayno oo dagaaladii qabaa'ilka oo meelahan ka dhacdhacahaya aan iska kaashanno sidii loo xallin lahaa baa loo baahan yahay. Laakiin inaan idhaahno Qoorqoor Qoorqoor iyo Deni baa inoo imaanahaya oo ina heshiisiinaya, wax fiican ma aha. Waxaa la rabaa gacmaha inaan isqabsanno, wixii karaankeenna ah oo ay aan qaban weyno ha naga caawiyeen, laakiin waxa weeye dad jiraynu nahay oo nool, waxaa la rabaa inaan iskaashanno. Labada madaxweyne ee Deni iyo Qoorqoor waxaan uga mahad celinayaa gobolkan sida gaarka lixajeclada gaarku ay uga hayso oo inaan dagaal ka dhicin ay u doonayaan. Qorshaha amni iyo midka siyaasadeed oo ay gobolkan ka leeyihiin waa deganaansho inuu helo gobolku. Insha Allah iyaduna annagaan ku shaqaynaynaa. Wadajirka labada maamul waa muqadas weeye, ma ahan wax barya ah, muqadas weeye. Khasab weeye inaan wada jirro, khasab weeye inaan wada noolaanno, khasab waxa weeye midnimadeenna inaan ka wada shaqayno sidaan horey uga wada shaqayn jirray. Dagaal waynu aragnay faa'iidaduu leeyahay, Soomaali intaasay isbaabi'inaysay, horumarna waa gaari weyne. Waxaa la rabaa inaan dhinaca kale u jihaysanno oo ah ammaanka iyo horumarka dalka inaan ka shaqayno. Hobyo waxaa laga dhisayaa deked, Garaacadna waxaa laga dhisay deked. Gabar halkan joogtay waxay tiri magaalo madaxda Soomaaliyeed, magaalo madaxda labaad inaan noqonnaan rabnaa. Anugu waxaanba qabaa magaalo madaxda koowaad inaan noqonnaanba anugu qabaa, waayo calaamadihii magaalo madaxda lagu noqon lahaay oo dhanna waa leenahay, waana meel Soomaali ku idishahay oo common ah, bartamihii Soomaaliyana waa ku taallaa. Magaaladan waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo ganacsi, sideedayba waxa weye nature bayba u tahay inay magaalo ganacsi tahay. Marka bulshada Soomaaliyeedna waa ku wada nooshahay. Wadajirka iyo midnimadana waxaa la rabaa inaynu innagu ka bilownaa la rabaa, Soomaalina u gacan haadinno, gobolkana aynu nabad ka dhignaa la rabaa. Middaasna intaasaan ka dhahayaa. Kelmadda Al-Shabaabka, waagii hore waynu isxasuusannaayoo casarkii iyo maqribkii masaajidda laguma tukan jirin, waanu isgaranaynaa. Qofkii ninkii madaxoo inta inoo yimaada ama madaxdii joogta waxay samayn jireen maqaaxiba intay tagaanoo shaah ka cabbaan oo isku sawiraan ba waxay dhihi jireen maanta waxaan ka soo qadeeyey, waxaan ka soo casheeyey. Laakiin maanta way dhammaatay, meeshii la rabaa la tagaa, saacaddii la rabaana la tagaa. Markhaati baa ka tihiin amniga maanta ay haysato. Amnigeenna waxaa la rabaa inaan ku faraadaygno, Shabaab inaan ka wada jirraa la rabaa.
Khawaariij inaan ka wada jirraa la rabaa, inaan gacmaha isqabsannaa la rabaa. Kuwa dagaalka sokeeye inagu celinaya oo dagaalka qabiilka abaabulaya waxay rabaan shabaabtii inay soo.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay, iyadoo gunaanadkiina ay ka hadleen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Ee meesha fadhisa, hooyooyinka, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, dhallinyarada iyo qabanqaabiyaasha xafladda tan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waa hameen weyn, waa hameen ummadda quluubta reer Galmudug ku weyn iyo dhammaan inta kale ee bahdaa ee na jecel. Waa sanad guuradii 18aad, waa 14-kii Agoosto. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo ka bacdi, halkan waxaa noogu yaal astaan qaran ama astaanta reer Galmudug. Madaxweyneyaasha halkan ku sawiran dhinacayga ah, midba hal kelimo aan ku xusuustaan rabaa inaan sheego. Madaxweyne Maxamed Warsame Cali Kiimiko waxaan ku xusuustaa markii madaxweynenimadiisa lagu dhawaaqay oo madaxweynaha u noqday, BBC du ka hadlay, su'aal baa la weydiiyey. Wuxuu ku jira toddobada nin ee sharci yaqaanada ee adduunka ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, booska toddobaad buu uga jira. Marka su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Brofesore, see adigoo sharci yaqaanada adduunka ku jira ugu qanacday inaad qoys madaxweyne u noqotid?" Wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Ninkii qoys maamula baa qaran maamula." Madaxweyne Axmed Caalin waxaan ku xusuustaa Garowga 1 iyo 2 iyo saxiixii roadmapka Soomaaliya ee salka loogu dhigay. Madaxweyne Cabdi Qaybdiid waxaan ku xusuustaa inta la doortay oo 4 sano la doortay, madaxweyne loo doortay, isagoo 2 sano jooga inuu xilkiisii qaaday, midnimada reer Galmudugna uu ka doortay xilkiisii oo 2 sano uu joogo Cadaadageeyey oo ku wareejiyey. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaan ku xusuustaa ballaarintii Galmudug. Su'aal baa laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Muddo hal sanaha la fadhidaa Cadaado, maxaa kugu dhacay madaxweyne oo Galmudug u ballaarin weyse?" Wuxuu yidhi: "Galmudug xabad ku raadin mahaye, xal baa midnimadeeda ku raadinaya." Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaan ku xusuustaa awoodda madaxweynuhu iska leeyahay, oo sida la og yahay madaxweynuhu awoodo gaar uu iska leeyahay, baarlamaankuna awood gaar uu leeyahay. Awooddiisi gaarka ahayd oo uu lahaa afar qaybood ay ka koobnay. Waxaan ku xusuusannaa, malay maqlahayaa? Waxaan rabaa dadka caawa halkan la soo saaray inaad ogaataan waxay ahaayeen. Axmed Ducaale waxaan ku xusuusanaa awooddiisii inuu laba qaybood u qaybiyey, afartii qaybood labana la haray, labana midnimada Galmudug uu ku baxay. Wuxuu keenay wax la yidhaahdo madaxa xukuumadda uu midnimada Galmudug ku raadinayay oo aan meesha ku jirin ayuu aqbalay. Madaxa xukuumadda Galmudug wuu aqbalay. Madaxweynaha hadda loo joogo, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, maxaan ku xusuusanaa? Waxaan ku xusuusanaa waayo arag isku wadi kara. Waxaan ku xusuusanaa kelimadaas inay fushay oo mucaaradkii iyo muxaafadkii hal xukuumadda iskugu keenay. Waxaan ku xusuusanaa kontarooladii yaalay min Matabaan ilaa Gaalkacyo laba mid inuu ka soo reebay, oo midna Matabaan yahay, midna Gaalkacyo yahay, labada calan oo Galmudugna ay suran tahay, inta u dhaxaysana wax jaqoonta inaysan ka jirin waan ku xusuusanaa. Waxaan ku xusuusan karnaa warankii aan wadanay inuu yaambo noogu bedelay, yaambadiina aan aqbalno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhammaantoodna waxaan ku xusuusanaa nabadda gobolka Mudug iyo adkeynteeda, si gaar ah madaxda hadda noo joogta. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa madaxda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay caawa weyneynta Galmudug. Caaway waxaa nala tidhaahdeen madaxaana furan, annaguna waxaan la odhan doonaa ku dayo Puntland, ku dayo Puntland baan la odhan doonaa intee. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin akhyaartu meel kasta iyo maamuusayaasha.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.